Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Khamiis ah, 1da bisha shanaad ee May sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirkii madasha oo dib loo dhigay. Sida muuqatana weli waxaanan lagu heshiinin cidda imanaysa shirkaasi iyo waxa looga hadlayaba. Buuqa baarlamanka oo bartiisa taagan, laba dhinac ayaa loo kala jabay, lamana hubo in laisku soo noqon doono. Guddoomiyihii baarlamanka dibadda u safray. Xabaalaha Waxar Cadde oo la sheegayo inay buuxsameen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn culus u jeediyey guddoomiyaha baarlamanka.
Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mar kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeeray inuu jiis yahay.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga wuxuu sheegay inuusan la ficiltami doonin taliyaasha ciidanka. Dhulka la sheegay in dowladda ay si qaldan u gaddo oo senatar ka tirsan aqalka sare uu ka warramayo.
Gurigii viillada ahaa oo Cali Xaashi Cilmi Bare baa madaxweynuhu isoo siiyey. Waa arrin ay adag tahay in la rumaysto. Madaxweynow, ka noqo, waa xadgudub.
Degmada Kaaraan diiwaangelinta doorashada laisku diidan yahay ayaa ka socota iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay shirkii madasha ee awal qorshuhu uu ahaa maanta ilaa berrito inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in 5ta bisha oo ku beegan Isniinta soo socota uu shirku bilaaban doono, balse weli waxaan caddayn ajandaha iyo cidda imanaysa. Labada dowlad goboleed ee aysan ishaynin dowladda dhexe ee federaalka ayaa bartooda taagan, waa Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira in shirkii Kambale dhowaan ka dhacay uu wax badan ka beddelay qorshaha dowladda dhexe ee federaalka sida beesha caalamku ay rabto. Shirkan gogashiisa in la ballaariyo ayuu qorshuhu ahaa, balse sida muuqata dowladda dhexe ee federaalka weli waxay ku adkaysanaysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee madasha qaybta ka ah oo keliya inay kulmaan, waana tiyo ay sii maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waa hagaag, baarlamanka buuq baa weli ka taagan, mooshin baa socda, inkastoo mooshinkaasi in la qabto oo guddoonka uu guddoomo ilaa hadda lagu kari la'yahay. Guddoomiyihii baarlamanka dibadda ayuu u safray. Shalay wixii dhacayna saameyn weyn ayay ku keentay khilaafkii awalba jiray, iyo madax xilal dalka ka soo qabtay ayaa Muqdisho hadda isku urursanaya. Inta badanna waxaa muuqata in mucaaradku ay hal dhinac hadda isla aadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay ragga ugu miisaanka culus baarlamanka, siyaasiyiinta aadka u dura dowladda ayuuna ku jiraa. Maanta ayuu ka hadlay arrimaha lagu eedaynayo guddoomiyaha baarlamanka.
Barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo Aadan Madoobe u xiran yahay. Waan isku daynay mooshin lagu jiro beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu ishor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeer ku taallaa, laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri oo isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii xubinan ka ahaa uu sameeyey, laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mar kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeeray inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaada intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Xabaalaha Waxara Cadde waa ay buuxsameen sida culimmadu ay sheegayso. Arrinkan waxay welwel ku keentay in la waayo dhul cidlo ah oo dadka lagu aaso.
Waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Qubuurihii ku yaalay Waxar Cadde ee maaragtay Muqdisho in ex Barakaat qubuurahaas inay buuxsameen. Hore waxaa u soo buuxsamay qubuurihii maaragtay lagu caamka ahaa ee waqafka ahay ee maaragtay loo yaqaanay Barakaat ee Jaamacadda Muqdisho u dhawaay ama dariska la ahaa. Mar labaad waxaa buuxsantay qubuurihii Waxar Cadde ee waayadan dambe lagu aasayay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhinta. Kolka waxaan ogeysiinaynaa in qubuurahaas ay buuxsameen, aana lagu lugoyn insha Allah. Laakiin quburo waxaa jira cusuboo dad muxsiniina mar kale ay waqfeen, qubuurahaas oo ku yaalla inta u dhexaysa Ceel Cirfiid iyo Suuqa Xoolaha, waa dhinaca Balcad marka la aado weeye. Kolka qubuurahaasi aada uma foga, waddo fiicanna way leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay qubuurahaas cusub hadda kabacdi ay keeni karaan amwaadda ama dadka dhinta, aynan ku lugo'in qubuurihii hore ee Waxar Cadde.
Waa hagaag. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xilka la wareegay. Arrimo cusub buu tilmaamay, balse qodob uu kaga hadlayey wada shaqaynta isaga iyo taliyayaasha ciidanka ayaa sidan uu u dhigay wasiirka gaashaandhigga.
Xildhibaan ama wasiir inta qaada koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda halkan jenaraal iga dhig ninka ama taliya iga dhig. Waxaan garab siin doonaa haddii la yidhaahdo in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida oo xildhibaan ama wasiir inta qaada koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda halkan jenaraal iga dhig ninka ama taliya iga dhig. Taas waa ansixi doonaa xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay.
Senator Cabdi Qaybdiid Cawaale waxa uu ka mid yahay dadka ku eedeeya dowladda sida hanaanka dalka loo wado. Maanta maruu hadlayey ayuu senatarku wuxuu taabtay dhulka lagu eedeynayo dowladdu inay si sharci dar.
Hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan, aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xigmaddan hadda idinku soo raday inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaanay wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley, markaas maxaa looga farxaya? Aabbahay soo ma joogu yidhi, Cali Mahdi soo ma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rijo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quuso iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan ihi dhulkan hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayay qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay ayuu yihi qoladaasi 8,000 oo bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo oradnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigiyaan u tagnay, waxaan 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin.
Waa hagaag. Doorashadan la isku diidan yahay dowladda diiwaangelinteeda ayay wadaa. Kaaraan ayaa maanta laga bilaabay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah dadka kaararka qaatay.
Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo dadku inay xuruubaan. Baarlamaankana waa ka sheegay, degmadaana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooruuhayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Waa qanacsana dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan.
Hore u fiirihayaan baa la suluxa imaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa, waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.